Hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan lagu gorfeynaya, sidoo kalena lagu soo bandhigayey qorshaha 5ta sane ee soo socda ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo ka bilaabmaya sanadkan 2023 ilaa 27. Waxaana kulankani kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, mas-uuliyiin ka socday dowladaha hoose iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse, oo faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Saddex midun baynu doonaynaa inaynu, hadduu Ilahay ka dhigo, kulankan maanta uga faa'iidaysano. Ta koowaad waxa weeyaan soo bandhigidda qorshaha horumarinta qaranka, waxa ugu jira hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, mudnaanaha ugu jira oo qorshihii guuda qaranka ah. Ta labaadna waxay noqonaysaa strategic plankii ama qorshihii hay-adda ee 5ta sano soo socota, 2023 iyo 2027, oo ku xidhan kaa guud ee NDP 3-ga ku xidhan, kaana inuu isna finalana inaynu kula wadaagno. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan in istaraatijiyadda maaragtay DRM-ka ama musiibooyinka iyo saa loo maareyn lahaa, oo ah maaragtay istaraatijiyad laga wada qeyb qaadanayana, oo labadaa documentiye kale ku sidkanna, oo iyadu laakiin qabyo qoraalana, inaan iyadana idinla wadaagno qabyo qoraalkeeda. Laakiin labada documentiye kale iyagu waa final oo fulin bay u baahan yihiin in dee sidii loo fulin lahaa laga howlgalo. Laakiin tani waxay u baahan tahay, weli waxaan haysanaa waqti aynu ku sii naaxin karno DRM strategyga ama istaraatijiyadda DRM-ka. Taas waa taa. Objectiveska iyo halbeegyada ku jira waa isku wada xidhan yihin, oo waxay dhammaantood ku wada xidhan yihiin qorshaha horumarinta qaranka ayay dhammaantood ku wada xidhan yihiin.
Dhegeysta, isaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Caalin Timbro, ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, isaguna soo dhaweeyey qorshahani.
Intii hay-addan la sameeyey NAGFOR runtii wax badan bay qabatay. Anugu goboladan joogay, dee markaanu soo qaylmay, mar raashin naloo keena iyo mar kaalmo kaloo naloo keena iyo mar biyo nala soo gaadha laydhaa iyo waxyaabo badan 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 bay qabatay. Waynu ku raysannay, kayd baynu samaysannay. Bal haddaba shantan sannadood soo socda wixii horeynu qabannay maxaynu ku darsan karraa? Maxaa inaga dhiman? Qofku waanu xisaabtamaa. War waxay waxaasaynu qabannay, maxaa inaga dhiman? Maxaa inoo hagaagay? Maxaa inaga qaldamay? Shantan dambe shantii hore shan ka wanaagsan inay noqdaan baynu maanta meeshan loo fadhiyaa. Ilaahay haynagu guulayo, khayr badan baynu rajaynaynaa. Dadaal baase laynooga baahan yahay. Adduunyada waxa ka socda waa ogtiinoo kolley dee iminka waa global baa la yidhaha, adduunyada gebigeedu sallay ku wada fadhidaaye. Berigi hore abaskuushaa la odhan jiro, way iska warraysaa. Iminka adduunyada dhan ba iska warraysa. Marka bal dadaal baa laynooga baahan yahay. Shantaas sannadood soo socda waxaynu meel dhigan lahayn baa laynaga rabaa. Diyaargarow mid ah lagama hortegi karin, mid aynu u diyaargaroobayno iyo mid aynu inagu wax ka qabanayno.
Gabagabadii kulankan halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka, Faysal Cali Sheekh, isagoona dul istaagay muhiimaddu leeyahay qorshaha 5ta sane ee soo socda ee loo dejiyey hay-addani.
Runtii waa shir aada iyo aada u muhiima oo aynu ku eegayno ama maanta aynu ku daahfurayno qorshaha 5ta sannadood ee soo socda ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Runtii waxaan ka soo gudubnay 5 sano oo hore oo ka bilaamayay 2018 iyo 2022. Waxaan u gudubnay 5 sano oo cusub oo ah 2023, 2027. Waxaan markaa eegaynaa 2018, 2022 qorshihii ahaa maxaa inooga qabsoomay, maxaase aynu doonaynaa 5ta sane ee soo socda inaynu ku dhaqaaqno. Muhiimad weyn bay runtii qaranka ay u leedahay. Ka hay-ad ahaan, annagoo u mahad celinayna dhammaan colleagueska ama hay-ado dowladeed, wasaarado dowladeed, hay-ado dowladeed iyo kuwa internationalka iyo kuwa UN taba ah ee aanu wada shaqaynta dhow leenahay, wasaaradaha dowladda, arrimaha gudaha iyo barsaabada iyo guddoomiyaasha iyo dowladaha hoose oonu runtii wada shaqayn dhow leenahay. Waxyaabihii qabsoomay Qorshihii aanu samaynay 2018 2022 waxaa ka fulay, kolkii aanu dib u qiimaynay, 70%, 70% baa noo fulay. Taasina runtii waa nasiib wanaag. Inta dhimanna waxaanu jecel lahay iyo inta kaleba in aanu shantan dambe duruufo un baana inta fuli weyday, laakiin majoritygii intii waaweyneeda noo qorshaysnayd way fushay badankeedii. Waxaa ka mid ahaa in la sameeyo xarumo gobollada ah iyo xafiisyadii iyo shaqaalihii la dhiso, hay'addu inay gobollada oo dhan ay ka wada howlgasho. Waxaa ka mid ahaa xafiisyadii in loo diyaariyo iyo qalabkoodii iyo gaadiidkoodii. Waxaa ka mid ahaa in la diyaariyo oo la dhiso kayd qaran in la abuuro oo aynu ku talagallo mar kasta oo ay dhibaata timaado aynaan afka uun gacanta gelina, waxaynu inagu hayno aynu ku dhaqaaqno. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaynu dhisno meelihii la dhigi lahaa. Haddii aanad weel haysan, dee garbaha waxaad ku sidaa wuxuu tarayaa ma jiro.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.